بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed meel baad naga daawanaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Allah ina abuuray ee inaga dhigay dad muslimiin ah ee walaalo ah. Waxyaabaha aan ummadaha kale ee inaga horeeyey aan uga khayrka badannahay waxaa ka mid a waxaanu isku sheegnaa khayrka iskana reebnaa xumaanta. Annagoo taas ka duulayna ayaan maanta mar kale Ilaahay mahaddii aan iskugu nimaanay barnaamij aan u bixinay insha Allahu tacaala inoona socon doona sabdi walba, farxadda nolosha. Waayo qof walba waxa uu doonayaa ama nolosha uu raadinayaa inuu farxo, laakiin dariiqa iyo habka loo raadinayo ay dadku u marayaan ayaa kala duwan. Inkastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay ama islaamka uu inoo caddeeyey dariiqa saxda ee hadduu qofka doonaya nolol saxa inuu ku noolaado uu u mari karo, haddii qofka dariiqa uu ka leexdana waxa uu la kulmayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo caddeeyey, ayaan bal barnaamijkan ugu talagalnay farxadda nolosha ah, bal in walaalaheen iyo nafteenna bal horta ay fahanto maxaa annaga farxad inoo ah. Farxaddu dadkao dhan ay raadinaya, muxuu qofka u guursadaa? Waa in nolol bedelan uu helo oo uu ku dega iyo farxad guri uu ku dega inuu helo. Muxuu qofka lacag iyo maal ugu fakarayaa? In uu farxo. Muxuu qofka wax u baranayaa? In waxbarashada iyo cilmiga berri uu anfaco oo uu markaa ku farxo. Laakiin dariiqyadaas oo dhan ayadoo dadku insaanka loo ogolyahay inay maraan, diinta islaamka ay u ogoshahay, haddana waxaasoo dhan farxadaha oo dhan meelay iskugu yimaadaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay. Oo waxaa xaqiiqo ah farxadda nolosha farxaddeeda kuma jirto awlaadda, maalka, hantida, guurka, waxaasoo dhan waa ziinatu xayaatu dunya, waa quruxda nolosha. Ha Ilaahay baa noo sheegay maalka iyo awlaadda waxaasoo dhan quruxda nolosha inay tahay, laakiin nolosha dhabta ah ee qofka la rabo qalbigiisa inay degto maxay tahay? Bal u fiirso, islaamka furaha ugu horeeya, miftaxa ugu horeeya islaamka lagu soo galo muxuu yahay? Waa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Balaag waxaa la isdaba dhigay, qofka marka hore waxa uu qirayaa laa ilaaha ila allah, inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudo Ilaahayga weyne waaxidka ah mahane. Markaa kadib maxaa ku xigo? Laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah. Dariiqa loo maraya laa ilaaha ila allahuna inay tahay muxamadun rasuulullah, Nebi Muxamed oo la raaco oo sida Ilaahay uu noo amray aan u raacno, dariiqii nebiga oo aan ugu dayanno ayaa waxay inoo kasbaysaa marka in laa ilaaha ila allah aan ka run sheegno, ka dhab sheegno. Isma waafaqaysa marka in muxamadun rasuulullah qofka isagoona ku dayan suubanaha, because Ilaahay baa qur-aanka waxa uu ku leeyahay laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, Nebi Moxamed waxaa idinkugu sugan farxad dhammaystiran. Haddaba marka qofka rabo farxad waa inuu farxaddaa ka raadiyaa dariiqii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Dariiqii Nebi Maxamed raadinta haddaad la kulanta dariiqii nebiga nasiib aad u heshana, waxaa qalbigaaga degayso laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Bal eeg siday isu daba socoto. Marka farxadda laguu sheegayo waa taa. Ilaahayna qur-aanka uu inoogu kala cadeeyay labadaani, waxa uu leeyahay waman yudci illaaha wa rasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofka Ilaahay rasuulkiisa adeeco oo Ilaahay Nebi Maxamed amarkiisa raaco, qofkaas ayaa runtii nolosha wanaag iyo kheyr iyo qofkaas waa qofka maaragtay wanaag gaaray. Kan kalena maxaa dhahay? Waman yacsi illaaha wa rasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Qofkaasna isaga wuxuu maray, wuu dhumay. Qofka isaga dhumitaan dhab ah ama lumin dhab ah, habow dhab ah, habow qof habaabay ee dariiqii saxdaa ka dhumayna waa qofkaas. Marka walaalayaal, barnaamijkan ee ah farxadda nolosha waxaan ugu talagalnay, waxaad arkaysaa qofka u mooda nolosha inay tahay guur la guursado inay farxadda ku eg tahay, oo markaa Ilaahay dikrigiisii oo la yaraystay, salaadii oo la fududaystay, camalkii saalixa oo la fududaystay, qofka taas farxad u moodo. Nacam, maalinta ugu horeysa qofku wuu farxayaa, ilmo markay u dhashaan, gurigii la isguursado, la dega, waa la farxayaa. Laakiin qofka haddaad u eegto arrin yar hadday kusoo kordha, ha noqoto culeys ilmaha kaga yimaado, ha noqoto guurkii nolosha culeys kaga yimaado, qofka waxaad dareemaysaa inuu naxayo, uu naxdin dhaba naxayo, farxaddii oo dhan ay ka suulayso.
Farxaddii oo dhan baa ka suulaysa. Mathalan gabadhii waxay isguurseen inay isjeclaayeen, ama ninkii waxay isguurseen gabaray aada runtii uu uga helayo guur nolol dhabuu degayo, farxad buu meeshaa ka helay. Laakiin farxadda haddaysan la soconin Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa oo la qaato, Nebi Maxamed oo lagu daydo sala allah salam, waman yudci illaaha wa rasuulahu faqad faaza fawzan cadiima, hadday meesha ka maqan tahay qofkaas muxuu noqonayaa? Waman yacsi illaaha wa rasuulahu buu noqonayaa. Oo waayo rasuulka iyo nebiga, Ilaahay iyo nebigiisa oo la caasiyo keliya ma ahan, oo markaa Ilaahay oo amarkiisa aan la qaadan oo keliya ma ahan qofka inuu dukado oo maarata maya, si walbo nebigu u dhaqmi jira waa inaad raadisaa. Mathalan guriga nebiga siduu ahaa, nolosha xayaatadii nebiga sidee ahayd, farxadiisa suu u noolaan jiray, culeys markuu nebiga kusoo siyaado siduu u xalin jiray, oo nebiga muxuu ku ordi jiray, salaad buu aadi jiray, ma dad buu la tashan jiray, ma lacag buu raadin jiray. Waxaasoo dhan waa inaad raadisaa si farxad dhaba aad u hesho. Nacam, qofka markuu ayaanta hore guursado, dadka waxaan ku bilaabaynaa oo nolosha guriga ku raadiyo. Markuu culeys yar kusoo kordho ama ninkii xaaskiisii ay culeys saarto, qofkii waxaad moodaa in farxad danba kuuma dhinna in la dhaho kale, walwal iyo murugo iyo culeys baa ku siyaaday qofka, oo wuu walwalaya, kurbaa ku siyaadayso qofkii murug. Salafkii ummadda laakiin sidaa ma ahayn, salafkii ummadda sidaa ma ahayn. Oo waayo qofka markuu Ilaahay amarkiisa qaato, qalbigiisa maxaa kusoo dhacaya? Xitaa hadduu caroodo waxaa qalbigiisa kusoo dhacayso aayaddii suurat Alcimraan ku jirta oo ahayd walkaadimiina alqayda ayaa ka mid ahayd. Ilaahay markuu yiri in wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum ilaa aakhiri aaya, waxaa ku dhex jirtay aayadaas waxaa ka mid ahaa walkaadimiina alqayda, kuwa caradooda qariyo. Waxay fahmaan macnaha aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walkaadimiina alqayda, dad markay dulmi ka galaana, walcaafiina can innaasi, dadkay cafin jireen. Maxaa markaa qalbigooda kusoo dhici jiray? Wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Ixsaan bayba kusii dari jireen. Intay caradooda qariyaan dadkana cafiyaan ayay wanaag ku dari jireen. Tusaale ahaan waxaa jiray mid salafkii ummadda ka mid ah, Zayn Alcabidiin, oo magaciisa la oran jiray Cali, oo Sayidina Cali bni Abi Taalib farciisii, farci nabiga ayuu ka mid ah, oo Faatima bintu Rasuulillah ilmahay dhashay ayaa dhalay. Oo markaa baa maalin gabar adeegtadiis ahayd ayaa weelkii ay biyaha uga shubaysay ee bartaa ugu dhufatay, dhiig baa ka yimid. Zayn Alcabidiin dhiiggii markuu ka yimid ayuu xoogaa yara kululaaday. Gabadhii adeegtada ahayd ee uu khuluqa baray, diinka uu baray, nolol wanaagsan uu runtii ku tababaray, inkastoo gurigiisa ay ku joogtay, marka haddana addoontiisii ahayd, wuu fakeray, wuu yar carooday. Intay fiirisay wejigiisa carada ka muuqata ba waxay tiri walkaadimiina alqayda bay tiri, kuwa carada qariya. Markaas buu isdejiyey, caradeeda waan qariyo, wuu qaboobay. Maxay u raacaysay? Walcaafiina can innaas, kuwa dadka cafiyey tiri, waan ku cafiyo yiri, waan iska kaa cafiyey. Maxay markaa raacaysay? Way dhamaystirto, waxay tiri wallaahu yuxibu lmuxsiniin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah. Qalbigiisa waxaa kusoo dhacday marka wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin, ixsaan sameeya, Ilaahay muxsiniintu jecel yahay. Markaasuu yiri waan ku cafiyey, waana ku xoreeyo, meesha aragti aad addoonnimadii maanta kadib waad ka baxday, xur baa tahay. Marka salafkii ummadda waxaa ka dhaadhacsanayd wanaaggaas iyo nuurkaa iyo khayrkaa. Oo waxaa farxadda nolosha maxay ka raadinayeen? Farxadda nolosha waxay ka raadinayeen dariiqii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Laakiin nolol yaroo kooban iyo wax yaroo kooban iyo xayaato yaroo kooban iyo haddaad rabto, eeg noloshaada, ilmahaaga inay farxad ku noolaadaan, adigaa farxad ku noolaato, horta noloshii nabiga raadi sala Allahu aleyh wasalam. Noloshii nabiga raadi sala Allahu aley wasalam. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo sheegay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam in quluqiisii Ilaahay baa nooga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala quluqii nabiga sal slam. Oo Caaishana way inooga warto. Caaisha waxay leedahay nabiga quluqiisa marka wax laga weydiiyey, aadaabta iyo quluqa nabiga waxay ahayd Qur-aanka. Marka qof Qur-aankii ku nool haddaad noqoto oo noloshiisii ay Qur-aan ku sidii salafka ummadda oo kale, marka la yidhi walkaadimiina alqayda, caradiisuu qariyey, walcaafiina can innaasi marka la yidhina wuu cafiyey. Adiga marka waxaa la rabaa qof habkaas ku nool inaad noqoto, laakiin maaha inaad u noolaato qof maaragtay cabdu dinaar inaad noqoto maahan. Waxaa khasaaray addoonka dirhamka iyo dinaarka farxadiisa ay ku jirto. Maalka adduunyada markuu xelna wuu farxayaa, markuu waayana wuu naxayaa. May sidaas ma ahayn ummaddan, salafkii ummadda sidaas saas waa ka weyn tahay. Oo walaal, farxaddan farxad baa ka dambaysa, nolol baa ka dambaysa. Sidaasoo dhan maxaa lagu helaa marka? Adoo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam siduu u noolaa raadiyo, oo camalada aad samaynaysid uu hagaajiyo, salaada hagaajiyo, dikriga Ilaahay carabkaada ka qooyo. Waxaa jiray isna mid salafkii ummadda ka mid ah, Ibnu Taymiya, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Oo isaga ka warramaya arrintaa runtii baa waxaa la yidhi Ibnu Qayimna oo ka warramaya, oo ka mid ah ardaydii Ibnu Taymiya, Axmed Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay, Ibnu Taymiya waa la xiray, dadkii cadowgiisii baa xiray, xabsigii baa la geliyey. Wuxuu ka warramayey farxadduu ka sheekeynayay, farxadda nolosha. Wuxuu yidhi cadowgayga wax walbay igu sameeyaan, wuxuu yidhi waxba maxay iga qaadi karaan, aniga farxaddayda halkan baan ku wataa buu yidhi, farxaddayda halkan ayaan ku wataa buu yidhi, oo maanta halkan igama qaadi karaan, oo qalbigayga intay farxadda laguu sheegaya walaashayda muslimadda waa halkan, wallahi farxadda laguu sheegaya waa halkan, farxaddaadana halkan waxay degaysaa markaad Ilaahay dikrigiis ku ekaato. Bal Ibnu Qayim oo Ibnu Taymiya ka warramaya wuxuu yidhi, Ibnu Qayim wuxuu yidhi markaan annaga magaalada stress ama culeys u nafuulo, Ibnu Taymiya xabsigiisaan tegi jirno yidhi, markaasaan tala weydiisan jirnay, taladuuna siiyo annagoo bannaanka joogno, isagoo xabsiga ku jiro ayuu culeyska naga dejin jiray. Bal eeg Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggan iyo farxaddan cafan iyo guusha uu gaarsiiyey salafkii ummadda. Maxaa lagu gaarsiiyey? Waxaa qalbigooda ka gooxayay haddii Ilaahay dikrigiisa ay ka jeestaan nolosha ka dhan ina ciriiri galayso, wax walbood haysato in lagugu ciriirinayo, ilmaha lagugu ciriirin waayo yaa ku siiyey? Ilaahay baa ku siiyey. Ilmaha yaa ku siiyey? Ilaahay baa ku siiyey. Caafimaadkaa lagugu ciriirin waayo yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh. Ha, Ilaahay baa iska leh. Ilaahay subxana wa tacaala isaga iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iska leh, oo maamulka adduunkan oo dhan Ilaahay subxana wa tacaala isagaa faraha ku hayo, Ilaahay isagaa iska leh. Ilaahayna wuu noo sheegay, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka Ilaahay dikrigiisa ka jeesto noloshan wax farxada ugu imaanaya malaha. Hadduu rabo walwal, kadeed, murugo, ciriiri, qofkaas Ilaahay dikrigiisu ka jeestay, qofkaas Ilahay dikrigiisu ka jeestay. Laakiin midka farxad iyo khayr iyo wanaag iyo nuur inuu ku ronaad muxuu sameeyey? Waman Ilahay subxana wa taala, qofka Ilahay dikrigiisa ku jeesta taas baa u dambaysa. Qofka Ilahay amarkiisa qaatana, man camila camalan saalixan min dakarin aw unthaa, rag iyo dumar midkuu doona ha ahaado, wahwa mu'min, laakiin inuu mu'min ahaado oo qof mu'mina, mu'min taqi ah inuu ahaado ayaa muhiima. Falanuxiyanahum xayaatan tayiba buu Ilahi subxana wa tacaala leeyahy. Waxaanu ku noolaynaynaa xayaato wanaagsan oo tayiba, xayaato nadiif ah ayaa lagu noolaanaya. Qofka markuu camal wanaagsan sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu runtii amarkiisa qaato, oo Ilaahay subxana wa tacaala ka baqo, oo gurigiisa, ilmihiisa, aadaabtii islaamka uu ku nooleeyo. Xitaa eeg, haddii cunug adiga aa dhashay uu la xiro, ama adiga ciriiri uu kugu soo siyaado, ama cunug uu kaa xanuunsado, waxaa tahay gabar muslimada, waxaa qalbigaada ka buuxaysa waxaan inuu Ilaahay amarkiisa yahay. Qadartii baad garanaysaa, qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala, qiimaha qadarkaad fahmaysaa, markaas baad samraysaa. Samir baa Ilaahay subxana wa tacaala kugu sabra, Ilaahay kugu irsaaqayaa, samir baa lagu siinayaa, oo qalbigaagi wuxuu noqonayaa mid qaboow oo degan oo macaan buu noqonayaa. Oo markaa qalbigaadi uu qaboobaya. Mathalan gabadha haddii xitaa ay nin kala tagaan oo ilmo keligeed looga tago, dumar badan waxaad arkaysaa ilmo keligood korinayo, markaaba maantao dhan way walwalayaan, waxay leeyihiin ilmahaani keligey unbaa korinay, muxuu ka ogyahay ciyaalkiisa? Ajarkay heli lahayd warbay meelaha ku dhuminaysaa, ajarkay heli lahayd oo ninkan isaga mas-uuliyaddiisii dayacay, Ilaahay baa la xisaabtamay. Adi maad faraha iskaga qaadid ilmahaagii aad korsan lahayd oo aad ku dadaali lahayd, dadkao dhan baad u sheegaysaa, maantao dhan baad ka waramaysaa, dadkao dhan baad taleefon u dirdiraysaa, dadkao dhan baad uga sheekeynaysaa, ma is ogid. Laakiin samirkiia kaa maqan. Haddaad ku sabri lahayd ilmahan aad keligaa korinaysa. Maanta waxaa jirta hooyo ilmo keligeed korinayso, ilmo keligeed Soomaaliya joogto, ilmihii agoon yihiin, aabahood uu dhintay, keligeed korinayso, ama ninkii dhale xitaa inuu meelo kale aaday, dumar kale guursa, ama ciyaar suuq noqday, ama balwad yeeshay, buu ilmihii keligeed ku dayacay. Laakiin hooyadaas maanta farxad bay ku nooshahay, waayo ilmahaas baa u cad, ilmahaas inay koriso, ilmahaas Ilaahay dartii inay u koriso oo janno Rabbi ay ku raadsato ayay ilmahaad u korinaysaa. Laakiin qofka markaa adduunya darteed waxaa ilmaha u korinayay, shalay adduunya darteed u guursaday oo maaragtay macsi iyo xumaan inuu uga badbaado, Ilaahay inuu ugu dhamaado, Ilaahay inuu ugu dhawaado aan u samaynin. Maanta marka waxaad arkaysaa dumar badan oo sheegsheegayo, maxay leeyihiin? Saas baa igu dhacday, saas ilmihii baa laigu dayacay, saas Allah ha yeelo. Qaar baa habaartama, qaar baa ilmihii ku daro odayaashii, aabayaashood bay ku darayaan, wax jira ma ahan, ha muxuu asaga maa dhalay, intuu idinku ogyahay? Maya, gabadha muslimadda waxaasoo dhan ma samayso. Weliba inay ku sabarto bay ilmihii aabahood isbartaa. Ninka ragga ah ee xaaskiisii iyo reerkiisa, isagana ninka ragga ah wallaahi culeys walboo fuulo, dhib walboo fuulo, mas-uuliyaddu Ilaahay saaray ayuu gartaa, ilmihiisuu ku sabraa, reerkiisuu ku sabraa, waayo wuxuu ogyahay noloshan inay mid kooban tahay.
Nolosha adduunyada maxay qiimo leedahay? Adduunyada inaysan wax qiimo lahayn oo Ilaahay subxana wa tacaala waxa adduunyada farxadda gelin karo inay tahay Ilaahay dikrigiisa, mas-uuliyaddii lagu saaray, waxa lagu raaciyey inaad maarata siduu Ilaahay subxana wa tacaala kuu raaciyey. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay, Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam, xadiiskii maaragtay Ibnu Cabaas, wuxuu nabiga sala Allah alay slam ku leeyahay: kullukum raacin, idinkoo dhan waxaa tihiin dad wax la raaciyey, oo wa kullukum mas-uul, idinkoo dhan mas-uul baa tihiin. Qof walba muxuu mas-uul ka yahay? Wixii la raaciyey, awlaadiisii, naftiisii, reerkiisii ayuu mas-uul ka yahay. Mas-uuliyaddaa buu garanaya. Gabadha xanaaqeeda iyo kulkuleelkeedii, gabar xaaskiisa ah oo Ilaahay ilmo ka siiyey oo reer ka siiyey, nolol ka siiyey, maaragtay ilmihii uma dayacayo oo naftiisii uma dayacayo, Ilaahay dikrigiisa kuma iloobayo. Qofka culeys walboo saaro, farxadda inta ku jirta ma baaba'ayso. Oo hadda waxaan ka hadlay Ibnu Taymiya, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, oo maaragtay xabsi la geliyey, oo bal Ibnu Qayim iyo dadkii salafkii kale ummadda ay iyagu isaga usoo raadsanayaan farxadda. Adiga farxad, wallaahi gabdho dumar badanoo waxaa jira ka farxad badan dumar guryo leh oo guryo leh. Maxaa dhacay? Salaadeeday dukanaysaa, Ilaahay bay ku xiranta, Qur-aankay xafidaysaa, ciyaalkeedii, wixii noloshiiba iskugu aadan. Dumarka qaarna marka ay noloshii waxyar ka jajabto oo xayaatadii ninkii ama qurbihii ilmihii lagu dayaco, maanta maalin walba, maalin waxay joogtaa Kenya, maalin Dubay bay joogtaa, maalin Masar bay joogtaa, wareeg unbayba ka dhammaanaynin, ilmaheedii reerkeedii dayacaysaa. Bal waxaa laga yaabaa xurm la-aan inay wareegto oo macsi iyo zine iyo dembi ayadoona soo macsiya. Macsida keliya maahan dadku inuu zine sameeyo maaha macsida. Macsida haddaa Ilaahay amarkiisa aadan qaadan, salaadeedaa ka tagto, macsi baad samaysay. Haddaad adigoo dumara oo aanan kula muxram uu kula soconin, ilmahaaga curadka wiil weyn uusan kula socon qaangaara, ama zawjkaadi kula socon, ama aabbaha walaalka uu kula soconin, macsi baad samaysay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad ku caasisay, caasinimaad samaysay. Marka dembi baad faraha la gelaysaa. Laakiin gabadha mu'minada ee taqiyada ah ee Ilaahay isku xirtay, farxadda nolosha dhabta ah midaasa haysato. Farxadda nolosha dhabta ah maxay tahay marka? Xitaa eeg qofka hadduu nolosha Ilaahay subxana wa taala, farxadda Ilaahay hadduu raadiyo qofka, oo ikhwaanay siduu Ilaahay ugu talagalay qofka uu raadiyo, eeg qofkan xitaa ilmihiisa dayacay, gabadha muslimada ninka ilmihiisa dayacay way ka guuleysan kartaa. Say ugu guuleysanaysaa? Oo qof markaad ka fafakertid oo dadka aa u sheegtid inaad meelaha ku sheegsheegaysaa loo sheegaya, markaas buu qofkii wuxuu iska dhaadhicinaya inaan laga maarmayno, balaayo iska sii dhigaya. Laakiin markaad adiga Ilaahay dikrigiis ku mashquushid, awlaadaadii xaqa adiga lagu saaray hooyo ahaan aad soo korsato, aad ilmahaagii ku dadaasho, isagiyaa wuxuu la yaabaya sidaad uga maarantay. Isagiyaa keligiis intuu isceebaysto u walwalo xaqibaa wuxuu ku furaya. Xaqa waa cajiib. Xaqa wuxuu ku furfurayaa walwal, xaqiyaa wuxuu ku furayaa culeys, xaqiyaa qiiq ku furaya, isagiyaa walwalaya. Aabbahana waa saasoo kale. Hadday gabadha xaaskiisa ay runtii culeys saarto, culeyskaas duusa isaga walwal ku abuurin, uu ku sabro, waayo in Allaha maca asaabiriin ayaa inagu fulan. Ilaahay baa wuxuu sabir macooda yahay dadka saabiriinta ah ee sabra ee sabarka kaashado. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka sabro. Ilaahay muxsiniinta, dadka sabirka badan ayuu Ilaahay jecel yahay. Gabadha intay keligeed ceebsato ayay yaabaysa. Nin waxaa jiray qisa yaroo cajiiban kusoo koobayaa oo aada u gaaban inta aanan taleefanada furin biidni Illahi tacaala. Walaalaha, barnaamijkan uu noo socon doonaa, waa farxadda nolosha biidni Illahi tacaala. Uu inoo socon doonaa ilaa dhowr xalqadood biidni Illahi tacala. Inaan ka faa'iidaysaana rajaynaynaa. Aabba ayaa runtii ilmo dhalay, ilmo caruur waaweyn buu dhalay. Nin saaxiibkiisa maalin soo booqday. Ninkiibaa wuxuu la yaabay ninkan ilmihii hooyadood ma noola, way geeriyootay, laakiin wuxuu la yaabay ninkan ciyaalkiisa mid kamid madaxuu u riixayaa, uu maaragtay uu tutuujinayaa oo uu riixriixayaa, maasha Allah, mid biyo u keenayaa, mid raashin buu u keenayaa, mid dharkiisii buu feeraynayaa ilmihii oo dhan, mid qur'aan buu akhrinayaa, mid salaad buu ku jiraa. Ciyaal badan buu Ilaahay siiyey. Aad buu runtii ula yaab baarinimada, cunug boodboodaya, cunug qaylinaya, cunug maaragtay macangaga, cunug oo aabbihii murug gelinaya malahan. Gurigaa farxad buu uga jeeda, inkastoo hooyo aysan ku noolayn. Wuxuu ku yiri, niyahow, markuu ka tagay wuxuu yiri, niyahow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta maasha Allah buu yiri, maasha Allah, Allah kuu ziyaadi yiri, gurigaaga farxad baa ka muuqatuu yiri, laakiin hal su-aal baan ku weydiiyo yiri, oo waxaan ku weydiiyey, war niyahow, maasha Allah, wuxuu yiri, farxaddan guryo badan kumaan arkin, gurigayga uu ka mid yahay, sidee Ilaahay subxana wa tacaala ku gaarsiiyey? Maxaad ummadda dheertahay, ii sheeg. Marka hal hadalo cajiib buu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi, ummadda wax aan dheerahay ma jirto ilaa hal arrin ma ahani buu yidhi. Maxay tahay? Ilmahan hooyadood waan cafiya, Allaha u naxariisto, qabrigana Allaha u nuuriyu yidhi. Aad bay ii dhibi jirtuu yidhi, 40 sanaan qabuu yidhi, habeen ima soo marin buu yidhi ilaa iyadoo iga oohinsiisay ama ciil Cilbijisay ayaan seexan jiray buu yidhi. Laakiin weligee buu yidhi caruurteyda ma dayacin, reerkaygana ma dayacin. Subaxii markuu waagi ii baryana anoo cafiyey ayaan soo kici jiray buu yidhi, oo farxaddii nolosha meeshii ayaan kasii wadi jiray buu yidhi. Inkastoo aniga i ciriirin jirtuu yidhi, haddana mar walba waxaan ku dadaali jiray buu yidhi ayada iyo caruurtan inay farxad ku noolaadaan. Waxaan dareemayaa buu yidhi, hadda aan dareemuu yidhi nimcada iyada iyo wanaagga iyada ah, inkastoo waqti badan uu kasoo wareegay sanadyadu ee bandaayeen buu yidhi, haddana maalinkan iyada ah way ii timid buu yidhi. Ayadana Ilaahay qabrigeeda beer ka mida beeraha jannada Allaha uga dhigo. Allahu akbar. Bal eeg marka ikhwaani, waxay kutusaysaa samirka. Adiga qofkan kale ceebihiisa intaadan ku mashquulin, adiga dadaal, ilmaha ku dadaal. Si lamid ah qof aad isla shaqaynaysaan hadduu ku dhibo, qof muslima u samir. Hadduu qof kale yahay, xal kala raaso, xal raadi sida arrintaa loo xalin lahaa. Hadduu qof walaalkaa kaa xanaajiyo oo marka aadan cafinin oo aadan raaligelin ka bixinin, u teg markay cabaar kasoo wareegato, cafi, icafi ku dheh, icafi ku dheh. Waayo nebigu wuxuu yidhi iska cafi qofkii ku dulmiya, wacfu man dalamak, qofkii adiga ku dulmiya iska cafi, u teg ee raali geli. Ilaahay qalbigaa wallaahi naxariis buu ka qaboojinayaa. Mathalan qofaa qaraabatihiin baa muddo badan ku dulmiyey, iska cafi. Adiga risiqaagana si xalaala u raaso. Farxadda nolosha waa madda. Wixii shaki ku geliya xaaraannimo aad uga shakisana iskaga teg. Dac maa yariibuka buu yiri nabiga sal slam, wixii ku shaki geliyo iskaga tag, wixii aad ka shakisaba iskaga tag, oo waxaad raadisaa waxaa irsiqa Ilaahay. Xaaraanta waxaa ka badan xalaasha. Inta xaaraanta ee nalaga xaaraamtimeeyey waa wax kooban, inta xalaasha ay naloo baneeyeen waa wax badan. Haddaad rabto in qalbigaagii uu daahiro, niyadaada ay qabowdo, adduunyadan farxad aad ugu noolaato, maanta lacagtan aa haysatay iyo caafimaadkan aa haysatay ha eegin. Waxaas waxaa ka dambeyn karo culeys, caafimaadka xanuun baa ka dambeyn karo, lacagtan faqri baa ka dambeyn karo, maalkan waxbaa isbedeli jiro, awlaadan Ilaahay baa kusiiy, waa lagaa ceshan karaa. Laakiin markay musiibadaasoo dhan kugu dhacdo, sow inay farxaddii aad maanta haysato weli inay kuusii jirto soo ma rabtid? Haa, waman yudci illaaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Qalbigaada ka buuxdo. Ha, Ilaahay rasuulkiisa ha caasinin, Ilaahay jeclow, Ilaahay wuu ku jeclaanayaa. Rabbiga weyne waaxidkaa. Noloshaada salaadaada waqtigeeda duko, dikriga Ilaahay carabkaada ku hay. Wallaahi noloshaada intaartoo dhan farxad ayaad ku noolaanaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna hagaajiyo. Barnaamijkaana barnaamij fadwo ah ma ahan oo aan ku fadweynayno su-aalo diiniya aan ka jawaabayno walaalahay, taas baan ka cudurdaaranaya. Laakiin wixii tala ah ee qofkaas uu raba in arrimo culeys ku keenay ama qoys ha noqoto, wixii tala ah taleefanada waan furaynaa. Qofkii wixii tala ahaan ee aan tala bixin ka samaynayno qofku wuuna weydiin karaa insha Allah. Wuxuu Ilaahay subxana watacaala iga fahamsiiyey ama garaadka Ilaahay ka dhigay, anoo idinka caqli badnayn, idinka cilmi badnayn, idinkugu liito, ayaan haddana wixii tala ah ee aan isleeyahay qoyskaaga siduu u hagaagi karo, cunugaaga siduu u hagaagi karo, arrin culeys kugu noqotay, haddii mathalan qof kaa dhintay oo aad ka sabri weysay, waxyaabaha samirka keeni karo, sidaad samirkaa u siyaadsan lahayd, sida meel haddaad ku dhibtootay, wixii talaa insha Allahu tacala aan isu faa'iideyn karno. Qadka taleefonka waan isu furaynaa, qof kastoo walaalaha kamida u furan yahay biidni Illah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, see leeyahay?
Alxamdu lilah walaal, magacaaga?
Magacayga Maryan Algaa.
Maryan, xaggee naga soo wacday? Allah ku xafide.
London.
Haye, maanta barnaamijka waad la socotay?
Haa, maasha Allah, si fiican aan ula socdaa.
Ilaahay ha naga farxiyo, soo dhawow.
Waa dhawaay. Waxaan rabay sheekhu inaan ku weydiiyo, Allah u naxariistee, wadaadkii ayaa iga dhintay. So waxaan ku duceystay inaa maadaama aan ka walwali jiray in badan qalbiga ay ka bixi waaye, waxaan ku duceystay inaan iloobo xasuusta. Xasuusta aan ku duceystay inaan iloobay waxaa haddana ii keentay inaan waxyaabo kale xataa iloobo. So maxaa la sameyn karaa marka?
Insha Allah waa kaala talinaynaa biidni Illaahi tacaala. TV-ga ka
Haye, waxaan rabo kalo inaan ku weydiiyo, waxaa ii jooga wiil weyn oo qaangaar ah, adeeg raalli ah. Wiilka marka salaada way ku dhiban tahay, laakiin wuu soomayaa.
Insha Allah iyadana insha Allah waa kala talinayna insha Allah.
Hayo, asalaamu calaykum.
Allah ku xafido. Calaykum salaam warahmatullah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Intaan qad telefon u gudbin insha Allah labadan su-aalaan ka jawaabeynaa. Walaalkan dhintay horta Allah ha u naxariisto. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Wax yar qadka telefonka waa sugaynaa walaalaha intaana qad kale telefon. Labadan su-aal waa laba su-aalo muhiim ah, qof kastoo muslimna muhiim u ah. Ilaahayna waxaan ka baryaa horta intaanan jawaabta u gudagelin Ilaahay inuu iwaafajiyo, Ilaahay subxana watacaala iwaafajiyo walaashan mid ay wax ka faa'iideysa Ilaahay uga dhigay inta muslimiinoona daawanayso. Horta walaalkan dhintay Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabrigiisa inuu Ilaahay u nuuriyo oo Ilaahay qabrigiisa u iftiimiyo, ayadana walaashan samir iimaan Allah ka siiyo.
Horta mid ogow, qof walba inuu dhimanayo, adiga inaad dhimanayso, anigaan dhimanayo, kulligeen aan dhimanayno, waad ogtahay, laakiin waa xusuusin qof walbana uu qabrigaa gelayo. Waxaa marka aan ku dhihi lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa jirtay Umu Salama. Umu Salama ayaa jirtay oo xaasaska nebiga ka mid ahayd, oo waxaa ka dhintay Abu Salama. Markuu Abu Salama dhintay aad bay u murugootay. Waxay aamintay qof ka khayr badan inuusan jirin Abu Salama. Waa saxaabi aad u qiimo badan oo khayr badan. Nacam, zawjkaada waa zawj aad u wanaagsan, waxaad u ilowdi lahda khayrkiisi wanaagiisi baa weli niyadaada ka muuqda. Laakiin ogow, Ilaahay haddaad tala saarato, Ilaahay subxana wa tacaala inuu walaalkaana u naxariisanayo, adigana kuu naxariisanayo, oo isna maarata qabrigiisa Ilaahay ugu naxariisanayo. Adigana noloshaadii inaad xayirto oo walaalkeen dartiis aad u xayirto ma ahan. Isaga Allaha u naxariisto, mar walba Qur-aan u akhri, sadaqa u bixi, masaajida wax ugu dar, khayraadka u samee, ceelasha wax ugu dar, wanaag u samee, sadaqa u bixi, Qur-aan u akhri, salaad walba markaad dukatid u ducay, ilmihiisana ku dadaal oo aad u dhashay tarbiyadiisa, tarbiyadooda. Intaas isaga nimca iyo wanaag bay u tahay, ixsaan weyn baad u samayshay. Waa imaa adiga Umu Salama markuu Abu Salama ka dhintay way ooysay, way walwashay, aad bay u murugatay, xitaa dhibaatooyin badan baa maray. Mar Abu Salama in la qabsaday baa wiilkeedii odaygeedii iyadii o dhan lakala tafraaruqay, dhibkaas la mareen, noloshaas cajaa'ibka, nolol qurux badan isla mareen, laba saxaabi islaam. Markuu dhintay way murugootay. Markaasaa lagu yiri qof ka khayr badan ayaad heli doontaa. Waxay aamintay, ma waxa isoo maray bay tiri qof Abu Salama ka khayr badan? La, wuuna soo maray. Yaa guursaday? Waxaa guursaday intuu Ilaahay abuuray kii ugu khayrka badnaa oo Nabi Maxamed ah. Nabi Maxamed ayaa guursaday. Nabi Maxamed qof ku dhow ma jiro, oo qof ka khayr badan Nabi Maxamed ma jiro. Umu Salama marka waxaa guursaday Nabiyullaahi Maxamed, oo Ilaahay subxana watacaala uu ugu abaalguday maarata samirkii iyo wanaaggii. Marka walaashaydii, walaalkaa adoo u ducaynayo, adiga mar walba salaada aad dukatid Ilaahay bari. Habeen kasta markaad seexanayso samirka badso, samirka badi, salaad duko, Ilaahay bari, ilow isaga, ilow inaad isaga iloobaysa maahan, laakiin noloshaadii hore inaad isaga maaragtay waxba la-aantiisii haddaada qabsan karin maya wallaahi. Waayo nolosha Ilaahay baa ku keenay. Ilmahaas maad rabtaa inaad dayacdo? Dabcan se codkaada iga muuqato qof yar baa tahay. Noloshaada sameyso, noloshaada abaabulo. Okay, haddaad marka u aragtay inaad hadda maaragtay nolol kale iyo adag tahayna, intuu Ilaahay subxana watacaala noloshaada dejinayo, ilmahaaga xoogga saar. Tusaalahaan aadna waan uga sheekeeyey, hooyaday oo kale anoo yar bay dhimatay, oo aabbahay inkastoo markii aabbahay dhintay ay guursan kartay, haddana may guursanin. Taladaa tala wanaagsan ma hayn, laakiin haddana way ku aflaxday oo may iloobin hooyo inay anagana koriso, inay aniga koriso. Shan baan ahayn inta hooyada ay dhashay, shanteeni laba wiil iyo saddex gabdhood. Labadii wiil iyo saddexda gabdhood maanta aniga gabar baa 2 sano iga yar hooyo, laakiin aabba dhimashadiisa kadib wallaahi inkastoo dhib badan uu jiray, culays badan uu jiray, way ku mitiday inay anagana koriso, ay nagu dadaasho, ay u halganto. Hooyo walba marka haddaa marka adiga aad walwashid aabbihii ilmaha kaaga dhintay, haddaad ku walwashid dhimashadiisii ilmahaagi, adiga laga yaaba maskaxdaada inay wax gaarto. Maxaad samaysay? Wanaaggaa samaysa aawe? Dembi baaba gashayba, qadartii Ilaahay ayaad runtii ku xadgudbaysaa. Marka ilow walaalkeen oo ilow noloshii, ilow maaha nolosha waxaad iloobayso, ilow inaad xagga la isku xirto, nolol cusub inaad samaysato, ilmahaagii aad korsato, ilmahaagii aad tarbiyadoodii ku dadaasho, walaalkaagi aad Qur-aan u akhriso, adiga inaad qabrigaas u socoto, inuu isaga Ilaahay u naxariisto, Ilaahay inuu garto inuu isaga kaa hormaro. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilahay Nabi Maxamed wuxuu yidhi sal waxay cajab geliyey buu yidhi mu'minka markuu dhib qabtana Ilaahay ugu shukriyo, oo marka Ilaahay subxana watacaala ku mahad celiyo. Waa inaad Ilaahay uga mahad celisaa dhibkaan ku qabsaday, alxamdulilah, ilmaha kori, Ilaahay baa ugu talagalay, alxamdulilah, Ilahay siduu ugu talagalay ku qanac, ilmaha ku dadaal, ku samir. Waa imaa waxaan u gudbaynaa wiilkeena kale ee maaragtay isna Ilaahay subxana watacaala salaada ha ku hadeeyo. Hidaayada Ilaahay baa iskale. Hooyaa tahay, horta talada koowaad waa inaad aada ugu ducaysaa, Ilaahay aada u baridaa wiilka inuu Ilaahay hanuuniyo, aada ugu ducayo. Hooyada ducooyinka ciyaar ciyaar maan, habaarka hooyada waa halis, si lamid ah ducadeedana aad bay u weyn tahay, oo Ilaahay subxana watacaala dadka ducadooda aan la soo celin bay ka mid tahay. Hooyo waladkeeda u ducaysay, awlaaddeedii u ducaysay, Ilaahay wuu aqbalayaa. Marka inta awlaadda marka la xanaaqo habaar afkaaga uu qaban lahaa, ilmaha waa loo duceeyaa. Salaadana waa muhiim, salaada aada ugu dadaal cunugaa, salaada aada ugu dadaal, ha kala sabrin adoona ku buuqin oo aan ku qaylinin, waayo diinta waa naseexo. U nasteexay, u deji, u qabooji cunugaa, aad salaada ugu dadaal. Qof soomayo, soonka maxay macno samaynaysaa? Wax macno ma lahan soon aan salaad lahayn. Ha, soon aan salaad lahayn faa'iiduu leeyahay ma lahan. Marka waxaad ku dadaashaa cunugaa inuu salaadii dukado. Adiga markaad dukanaysa kici, duko, adigana muuji. Adiga haddaad salaadii caajis u ka, hooyooyin badan iyo waalidiin badan waxaa haysato, ayadii waxay rabtaa salaadii subax inay dukato marka waaga baryo, iyada ay kacdo kuma xisaabtamayso. Waxay rabtaa cunugeeda inuu on time dukado. Macquul maahan. Ilmahoo dhan, gurigoo dhan kici, ha caradoodii xanaaqooda waxba iya ku tusin, kici, ballanqaadii ayaanta ugu horreysa wax u sameey, hadiyada sii, waxyaabay jecel yihiin sii, jeclaysii.
Da'dooda adoo mar walba da'doodii ku beesgaraynayo caqliga da'dooda, laakiin ha quusanin, weligaa ha ka quusanin. Adiga adoo ku dadaalaya ilmahaada salaadooda naftaa kaa baxdo. Hanuunka Ilaaha iskale. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adiga dadaal. Nabi Maxamed adeerkii ilaa uu ka dhimanayey wuxuu ku hayay adeerow dheh laa ilaaha ila Allah. Adiga marka ku dadaal ilaa adiga ay geerida kaaga imaanayso, ayagana ay ka qaangaarayona kala xoroobeysaan. Adoo ku dadaalaya Ilaahay wuu ku arkaa. Adiga marka aniga waxaan kugula talin waxay tahay, hooyoy, wiilkaaga inaad kula dadaashay salaada, weliga aada ka quusan. Hooyinka qaar waxay leeyihin salaad waa ka daalay, iga dhaaf waxa dulliga ah, iga daa. Maya, cunugaagiyaad sii dhuminaysaa, naarta ha galay faraha ka qaad, macquul maahan. Ma cunugaaga naar sii galaya rabta inaad ku daysaa? Macquul maahan. Marka weligaa ha kaga sabrin, adi ha sabrin, ha quusanin, cunugaada ha kaga quusanin, ha ka sabrin in cunugaaga Ilaahay subxana watacaala kuu hanuuniyo. Ilahay uu kuu hanuunina biidni illahi tacaala. Ilahina waxaan ka baray inuu salaada kugu hadeeyo wiilkaaga. Qadka xigaan u gudbaynaa biidni illahi tacaala. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkaygiio magacaagii meesha naga soo wacday?
Magacay waa Axmed Macalin Ninka waca Austria.
Austria, Axmed, haye, soo dhawo. Telefishinka iska gaabi, Axmedow.
Okay, sheekhuna, jazaak Allahu khayran.
Wayaak.
Sheekhu, waxaan ku weydiin lahaa Sheekh Mustafa, khayr Allah ku siiyo, waxa nin ku jiro kaam ku yaal wadanka Austria. Marka waxaan rabi lahaa waqti meesha salaada micnaha aan qiblada jihada ah xoogaa aad noo dhib badan oo dad badan ah.
Yah, codka telefishinka iska gaabi walaalkay, haye, codka telefishinka iska gaabi.
Okay, jazaak Allahu khayran. Waan gaabiyey.
Haye.
Sheekhuna, waxaan ku weydiin lahaa micnaha waxaan ku sugnayaa meel qabriye micnaha oo tuulo camal eh.
Haye.
Marka waxaan jeclahaa qayb jihada qibladana maan si fiican garanayn, annagoo badan nahay. Marka sheekhuna, waxaan rabi lahaa inaan xoogaa bal tusaale inaan inaga siiso meesha qiblada micnaha aan duka lahayn, inkastoo horaha xataa si fiican loo arkin.
Insha Allah walaalkay, Ilaahay subxana wataala walaalkeena ha barakeeyo. Su-aashan iyadana waa ka jawaabeynaa. Walaalaha, waxaanse ka cudur daarnay intaan taleefon kale u gudbin in wax yar bal injineerkan uu inoo yar sugo. Qibladuu yiri walaalka. Horta walaalaha, waxaan ka cudur daarnay hadda fadwo salaad iyo soon iyo ma u fadhino, oo talooyin farxadda noloshu barnaamij ku saabsan yahay, qofka wixii ciriiri noloshiisa, wixii culeys ah in lagala taliyo, qofki si gaar raba inuu talo u weydiina markaa barnaamij ka baxno soo wici karaa insha Allah. Laakiin su-aasha waa su-aal iska fudud, insha Allah waan uga jawaabaynaa walaalka. Waxaa jira bahal jiheeye ah, wadan walbuuna yaala. Jiheeyaha raadi, khalaas, jiheeyaha raadi. Bahalka jiheeyaha ah, mashiin yaroo jiheeyaa jiro, ama dad walaalahaaga Yurubta kala jooga iisoo dir ku dheh, waa laidiin soo dirayaa, koox baabatiin. Jiheeyaha raadiya. Laazim salaada waa in jihadeeda loo dukadaa, waa in qiblada loo dukadaa. Oo culimada qaar xitaa waxay aaminsan yihiin qofka diyaarad inuusan ku dhex dukan karin, oo maaragtay diyaaradan ku dhex dukanaya macquul inaysan ahayn, oo jiha la-aan inaan la dukan karin. Marka mas'ala khilaafiya inaan u galno ma rabno, laakiin waxaan ku leeyahay oo keli ah baalka jiheeyaha ah raadi. Jihada waa inaad u dukataan insha Allah, oo ha fududaysanna waa iska dukanaynaa macquul maahan. Waa inaad u dukataan jihada biidni illahi tacaala. Baalka jiheeyaha ahna raadiya, Ilaahayna ha idiin saqiro, kuna sabra insha Allahu tacala inaad raadisaan. Oo sidaad maanta adduunyadaba ilaa Soomaaliya ilaa Austria waad imaadeen idinkoo adduunya raadinaya, idinkoo aakhirada Rabbi subxaana wa tacaala adduunyada farxad raadinaya, aakhirana janno Rabbi subxana wa tacaala ku hami weyn. Bahalkaa jiheeyaha raadiya, wadankaa joogtaa in laga helaa macquula. Haddii laga waayin dad kale dee qaraabo kulligiin waa badantihiin, walaal dad un waad ka helaysaan, dad muslimiin oo jiheeyaha idiin soo diro. Jiheeyaha raadiya, ama internetka xitaa bal dad weydiiya haddii aad ka gadan kartaan, waa laga gataa. Raadiya, si un u raadiya, waad helaysaan haddaad raadisaan insha Allah. Marka walaalaha Allah waafajiyo, Ilaahayna ha u saqiro wanaagga ay jecliin, Allah ha u fududeeyo. Qadka xigaan u gudbaynaa biidni illah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga inoo sheeg iyo meesha inaga soo wacday.
Walaal, waxaan ka soo Dubai baan joogaa.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Safiya.
Safiya, haye, maanta soo dhawo, maxaa tala ah?
Waad ilaa waxaan because jihayaan ku yara wareeray.
Ha, mushkilad mala.
Maya, insha Allah khayr khayr insha Allah. Maya, I'm gonna continue maaragtay, waan daawanayaa wacdigaaga.
Daawo, soo xasuusa.
Masha Allah, aad buu fiican yahay walaal macaan. Thanks very much walaal, aad baad u mahadsan tahay sida degan ood noogu maaragtay maxadareynaysid, aad baan ugu mahad celinaya walaal.
Baaraka Allahu fiik ukhti fillah, jazaak Allah, Allah ka abaalmariyo. Walaashan Safiya waa ilowday, jiheeyaa mashquuliyey. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Nacam, assalaamu calaykum. Nacam, marka qadka xigaan u gudbaynaa. Asalaamu calaykum.
Walaalo badan. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Sheekh Mustafa.
Walaal, magacaagii, meesha inaga soo wacday? Ya?
Waxaan kaa soo wacaya Leicester.
Leicester. Hooyo Soomaaliyeed miyaan dhahnaa?
Hooyo Soomaaliyeed dheh.
Haye, soo dhawo hooyo.
Hooyo, wiil baan leeyahay codadkayga ah. Haddaad aragto, waa nin aada u adag oo nolosha adduunka iyo waxaasito aada ugu fiican oo maasha Allah ah. Gabar buu ila yimid 2 years ago. Wuxuu yidhi, "Hooyo, gabadhan aan raba inaan gursado." Gabadha marka hore waan kala talin. Waxaa yidhi, "Hooyo, gabadhan iyadoo ilma lixin baa jeclaatay ee guurkiina haddana kala hadheen. Hadda iyadoo gabar wadata hadhow anbaa dhibceedu ka yimaado." Mayuu yidhi, "Hooyo, ani waa inaan guursado, waa inaan guursada."
Gabadha maa gabar wadatay?
Haa.
Okay, hooyo gabar wadatay ahayd.
Haa, marka waa inaan guursado, macnaha ma jirto wax kale.
Haye.
Waayahay, faataxada umarnay, gabadhi waa u dhisnay. Gabadhi gabaraan aada u jeclaaday noqotay, really aad baan u jeclaaday, gabdhahayga kamid noqotay.
Maasha Allah. Allah.
Laakiin habeenkii isguursadeen ilaa maanta intaa waa lakala ordaya.
Intee u kala ordaya?
Ma wada joogayaan, dagaal. Asagana markaa eegto, asaga dabeecad adkaaday.
Sax, ayadiina waa gabar. Marka maxaa xalaa leedahay miya?
Aha, maxaa xala, maxaan sameyn karaa?
Insha Allah waa kula talinaa hooyo, ilaahayna hana waafajiyo insha Allah.
Insha Allah, jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik. Insha Allahu tacaala intaan su-aasha loo gudbin, bal waxaan taleefanada aan u sugno. Ilaahay subxana watacaala ha idin barakeeyo. Mid mid baan u qaadaynaa, waqti yar baa weli noo haray, insha Allah waanu ka faa'iidaysanaynaa. Horta Ilaahay subxana watacaala walaalkan ha qaboojiyo. Dabeecadaha kulul rag oo dhan way u badan yihiin, anigaba Allaha ku daray, laftirkayga waa yaro kulula. Marka Allahna qaboojiye, noo soo duceeyo. Dabeecadda Nabiga sala Allahu alay wasalam, gabar baa u timid. Laba saxaabi bay nabiga waxay tiri, "Yaa Rasuulallah, saxaabigan hebel waxaa ka xasuustaa Zubayr baa ka mid ahaa." Zubayr iyo saxaabi kale tiri, "Yaa Rasuulallah, labadaa saxaabi inaan guursadaan rabaa, midkeen guursadaa?" bay tiri, "Yaa Rasuulallah." Nabigu wuxuu yiri, "Zubayr isku guursan," buu yiri. Zubayr bin Cawaan oo aad taqaanaan oo cashar mubashiriina biljanna ka mid ahaa, 10kii jannada loogu bishaaray buu ka mid ahaa. Waa saxaabi qiimo badan, waa saxaabi aad u qurux badan oo dadka ugu quruxda badnaa buu ku jiray saxaabada nabiga sal alla slam. Saxaabi aad quruxdiisa, waa nin joog le buu ahaa oo qurux badan oo qurux badnaa. Haddana wuxuu ahaa waa nin uu yiri nabiga sal slam, ummad walba gargaaray leedahay. Wuxuu yiri, "Gargaarayga ummadaydana waa Zubayr bin Cawaan." Saxaabiga qiimaha leh nabigu wuxuu ku yiri, "Gabadhaa ninkaa isku guursanin." Waxaa dhacay ushiisaa banaanku yiri, madaxuu kaa jijibinaya, markaa isku guursan. Ninkaa kalena ha guursanin, waa nin runtii iska yaraa maaragtay xaalkiisa. Marka labada ninba nebigu uu kala taliyey, laakiin wuxuu u tilmaamay Usaama bin Sayid buu u tilmaamay. Wuxuu yidhi, "Ninkaa ayaa nin gacan furan oo nin saqiya oo degan oo dabeecad macaan, ninkaa guurso." Marka waxay ku tusaysaa dabeecadda kulul inay tahay khatar, laakiin haddana haddii la isguursado oo marba la isguursado oo qofka Ilaahay calafkaada ka dhigay, waxaa fiican qofka inuu ku sabro. Gabadha waxaan jeclaan lahaa maanta inay daawanayso, laakiin waxaan ku dhihi lahaa, walaashaydiiyo ku samir. Wallaahi samirkaas aad ku samirto waxaa macquula walaalkaaga inuu Ilaahay ku hanuuniyo. Rag waxaa jir kulkulul oo laakiin haddana markii qofkii uu u sabro iska ooya, runtii calool jilcan, naxariis ay kusoo degato. Qofkana damiir buu leeyahay. Markuu arka inaad u sabrayso, u sabrayso, u sabrayso, adiga Ilaahay subxana watacaala horta Ilaahay baa jacayl, Ilaahay baa ku ziyaadiyay wallahi. Oo Nabi Maxamed wuxuu leeyahay, "Sil man qadaca wacfu man dalamak." Iska cafi qofkii ku dulmiya, xiriiri qofkii ku gooyo, qofkii ku gooye xiriiri. Bal ay gurigaagii aad badbaadisana waa nimco kale. Marka gabadha waxaan dhihi lahaa, walaalay, salaada ku dadaal, u ducay isaga. Labada qof oo isqaban waxay ka mid yihiin dadka Ilaahay ducadooda u aqbalo. Haddaa u ducayso, Ilaahay u barido oo Rabbiga weyno waaxidka Ilaahay aad u barido, Ilaahay wuu hanuunaya. Hooyadaa kuu soo hartay, hooyada iyadana sida gabadhaas iyadana wiilka inay u ducayso ha maaragtay ha samayso. Adigana gabadha, adna wiilkii u ducay, gabadhana u ducay, labadoodii u ducay. Gurigaas waxaa arki doontaa biidni illahi Ilaahay ilmo khayr badan buu kasoo saari doonaa. Oo kuleelkaas walaalkeen iyo samirka gabadha iyo adiga ducadaadii iyo ducadoodii Ilaahay wuxuu kasoo dhex saari doonaa ilmo wanaagsan oo saalixiina oo muxsiniina biidni illahi tacaala. Laakiin wiilkaaga la dardaaran, fahamsii nolosha, adeega nolosha taabsii. Oo eeg, waxaa jiro qofka haddii wax lagu sameeyo, waxaa wanaagsan qofka in nolosha dhadhankeeda la taabsiiyo. Laba mid bay noqon kartaa: qofkii oo adiga hooyaha garab aa siinaysid, nolosha dhib badan uusan ku arkin, nolol jiljilicsan uu kusoo koray. Qofka isagoo dabeecad kulul, mararka qaar nolol dhib badan markuu kusoo koro, nolol adag uu kusoo koro, waxaa laga yaabaa inuu dareemo adeega nolosha ay samir ay u siyaadsiiso.
Marka ninkan dareensii inuu mas-uuliyaddii qaado, mas-uuliyaddii inuu qaado dareensii, inuu shaqeeyo, ilmihii biilo, hadduusan shaqaynin fahamsii, inuu maaragtay mashquul noqdo, gabadhii inuu mas-uul ka yahay dardaaran sii, tala sii. Dabeecaddan Ilaahay baa bedeli karo, ayadana ugula dardaaran inuu dabeecadiisa ugu sabro. Laakiin adi mar walba wiilka u dardaaran, talada ha ka quusanin, taladaha hooyaday baan xasuustaa oo mar walba markaan maaragtay iskuulka dugsiga u gooyo bay ii wici jirtay. Waxay dhihi jirtay, hooyo anoo yar dee waan yara, waxay leedahay, hooyo ma dumarka facay baa ii jabinaysaa, waad aragtaa aabahood baa u shaqeeya ciyaalka, adigoo kale adiga aaba ma jooga, aqoon baa tahay, keligaa baa tahay, hooyoy ma dadkaad ii jabinaysaa hooyoy dada. Markaasa isbuuc, dhowr isbuuc, laba isbuuc dugsiga edab baan u dhiganaya, uma gogoynayo. Haddana marka ayaan iga maqlaa, sidii baan kusoo noqonaya, imay caroon jirin, imay dili jirin, haddana way ii yeeraysaa, waxay leedahay hooyoy, intii bay i xasuusinaysaa, haddana ayaa waan qabsanaya. Marka sidaa kuwad adigana Ilaahay buu ajir kaa siinaya, gabadhana Ilaahay samirkeeda inuu ajir ka siinayo, Ilaahay ugu dhawaanayo. Dadkana diinta inay bartaan, ay sii bartaan, sii siyaadsaan muxaadarooyinka xaqa gabadha zawjkeeda ay ku leedahay, zawjka gabadha xaq muxaadarooyinka u daar inay dhageystaan, qalbigooda ku qabowayo. Kitaabo saasoo kale xaqa gabadha uu ku leeyahay hadiyada ah u keen, xaqa gabadha ay ku leedahay, samirka muhiimaduu leeyahay ku dadaal insha Allahu tacaala. Hooyoy, Ilaahayna waxaan kaaga rajeynayaa jaceylka aad gabadhaa jeceshahay, wanaagga aad ku tilmaantay, gurigaas iftiin baa iiga muuqda, waayo adiga sodohdii ah, hooyadii ah, hooyadii labaad ah, ama gabadhii hooyadii labaad ah, wiilka hooyadii ah, ayaad gabadha ammaanta wanaaggaa u jeedisay. Runtii gurigaa wanaag iyo nimcaa ka muuqdo, Ilaahay ha ziyaadiyo. Walaalkeena Ilaahay subxana wa tacaala ha dejiyo, asaga iyo rag badan oo aan anigaba ka mid ahay insha Allah. Qadka xigaan u gudbaynaa biidni Illahi tacaala. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaagii meesha naga soo wacday?
Magaca Cabdikariim Ibraahim Musaaq, waxaa ka soo wacaya Siwaan Jidda.
Cabdikariin, haye, soo dhawo.
Sheekh Idib.
Ha, isagii baad la hadlaysaa, telefishinka iska gaabi walaal Cabdikariin, waqtigaa nagu yar, inoo boobsiy insha Allah.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Cabdikariin oo Jubba naga soo wacay, soo dhawo Cabdikariin.
Sheekh, waan leeyahay kayfa xaalak, kayfa fariisiyan?
Ha, waa fiicanaha walaal.
Sheekh, maxaad kula talinaysaa ninkii doonayo inuu cilmiga barto oo uu barto cilmiga sax uu barto, muxuu maxaad kula talinaysaa?
Qof cilmi barta miyaa?
Cilmiga diinta islaamka inuu barto.
Yaa codkaaga fasiix maan, qof cilmi barta miyaad uga jeedaa?
Qofka cilmiga inuu barto doonayo maxaad kula talinaysaa, sheekh? Khayr Allah siiyo.
Haye akhi, insha Allah, waa su-aal aada u wanaagsan, maasha Allah. Ilahi subxana wa tacala walaalkan ha barakay, waan uga jawaabi doonaa. Qad telefonku nagala socon doonaa qadka TV-ga insha Allah. Walaal, nacam, qadka la soo gala. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaashaydii, magacaagii meesha naga soo wacday?
Faadumo Cali waaye walaal, Muqdishan kaa soo wacay.
Muqdisho, Faaduma, soo dhawo.
Walaal, shiiqaan rabay su-aal inaan weydiiyo. Shiiq miya waxay la hadlaa?
Haa, barnaamijkii farxadda nolosha, walaalkaaga Mustafa kula hadlay.
Haa, marka waxaan ku culeys nolosheeda soo wajahayaa jiray sanadii hore, sanadkii hore. Marka anigoo muxuu ahaay caruurteyda la nool oo muddo dhowr sana zoojkeyga aan kala maqanahnay ayaa waxaa dhacday inuu zoojkeyga oo haweeney guursado. Kadibna waxaa dhacday markuu guursaday kadib in muxuu ahay ay meeshii wada degaan oo awlaad ay ku dhalaan, anna aan meeshaan aan sidaas ku joogo. Kadib waxaa dhacday in qoyskii aniga aan ka dhashay ayaa colaadis igala aan kala kulmay iyo cadaadin oo ah muxuu ahaay qof yahay meesha waa iskaga nooshahay, maxaa dhacay, waa lagaa tegay, waa sida waa kida. Sidaa darteed anigana waxaan ku xukumay, aan dhahay aniga ama madaxayga inaan isiido ama aniga ayada aan isku meel ku wada noolaano oo inta ay wada ay timaado oo inta aan wada joogno aan ku qancaa aan dhahay. Sidaas darteed maku dimbaaba samirkay waxma u dhimaysaa arrintaas? Su-aashaasaan ku weydiinaa.
Marka adiga ifur miyaa ku tiri mise waxaa tiri xaqa iyada aad siinayso mid lamidina aniga isiisa ayaan kaa rabaa?
Haa, xaqa adiga ayada aa siina inaa isiisaan kaa rabaan ku dhaha, ani mar noo furin, afkayga ma soo marin.
Khalaas, marka waa kaaga jawaaba insha Allah.
Ma soo marin.
Waa mahadsantahay. Ya Faadumo oo Muqdisho naga soo wacday, Cabdikariin oo Jubba naga soo wacday, labadaas su-aal aan sugna insha Allah inta aan su-aalaha kale u gudbin biidni illah. Cabdikariin oo Jubba naga soo wacay, qofka cilmiga barta, maasha Allah. Qofka cilmiga diiniga, cilmiba qofka hadduu baranayo, Ilahay waxau leeyahay: Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kuwa wax bartay iyo kuwa aan wax baranin miyay siman yihiin?
Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa cilmiga barta iyo kuwa aan wax baranin ma sina buu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Ma ahan laba la isku soo mithaali karo, ma ahan dad la isku mithaali karo oo markaa isku meel istaagi karo. Qofka cilmiga baranayo ajar buu helayaa tallaabo kasta iyo waqti walbuu gelinayo barashada cilmiga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga rajeynaya walaalka inaad ku guulaysato. Qofka waxaa kaloo leedahay kun caaliman aw mutacaliman walaa takun thalithan. Noqo qof mid wax baranaya ama dadka wax baraya, ha noqonin wax u dhexeeya. Nolosha qofka muslimka oo dhan, islaamka xitaa haddaa eegto, towxiidkii waxaa laga hormariyay faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaa laga hormariyay faclam baa laga hormariyay, ogow. Waxay kutusaysaa muhiimadda ay leedahay, faa'iidada cilmiga uu leeyahay. Marka cilmiga waa muhiim. Qofka cilmiga baranaya dhib baa usoo mari kartaa, gaaja u mari kartaa. Abu Hureyre waxaa dhacaysay maalmo wax uu cuno inuu waayo, markaas buu jidka fadhiisan jiray. Abubakar baa soo maray, Cumar baa soo maray. Wuxuu yidhi, Cumarow, aayad qur'aan ii sheeg. Aayad maaha, wuxuu raadinaya gaaja hayso. Gaajada maxay u qabatay? Nabiga agtiisa 3 sano joogaa, shaqa ma haysto, wax ma haysto, cilmi barashu intaas dhan waqtigiisu ku huray. Macnaheedu maaha qofka isagoo cilmiga baranaya inuu risiqi iyo raadintii risiqana uu ka go'ayo, maya. Adoo shaqaysanaya, risqaad raadinaya, ayaa haddana cilmigii baran kartaa. Waana lagu ducaystaa cilmigii inuu Ilaahay subxana watacaala noo ziyaadiyo. Ambiyadii baa ku ducaysan jirtay, Ibraahim baa ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam oo qaliilullah ah. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilahi subxana watacaala ka baryay. Cilmiga waa muhiim wallahi. Qof kastoo cilmi baranaya hadduu dhinto xitaa dariiq wanaagsan buu ku dhintay, dariiq xaq ah ayuu ku dhintay. Waxay ka mid tahay jihaad naftaada la jihaadaysid. Cilmiga barashadiisa dhib baad u maraysaa. Salafkii ummadda way u tahriibi jireen, tahriib. Annaga hadda maanta meesha maal iyo lacag aan u tahriibayno, barashada cilmiga way u tahriibi jireen. Marka cilmiga wallahi habeeno badan ba hurdada kaaga tagto, habeeno badan. Bukhaari axaadiistan la qoray iskama qorin, habeeno badan bay dhowrkan kun oo xadiis ee saxiixa ah, 90,000 oo axaadiistan saxiixa ee Bukhaari uu qoray, Imaam Bukhaari, habeeno badan bay hurdada uga tagtay, habeeno badan buu seexan, maalmihii habeeno badan bay hurdada uga tagtay. Imaamu Shaafici saasoo kale oo iskama seex. Dadkan magacaan iyo sumcaddan iyo dadaalkan la gaaray lama gaarin, hurdaa lagu waayay, ragaa hurdo ku waayay. Annaga kitaabadan iska akhrisanayno, ragaa hurdo u waayay, rag baa gaas ku dhacay, rag baa indhahoodii qaar ay ku daciifeen, qaar baa dhib badan u maray. Marka ku dadaal cilmiga insha Allah. Dhaqaalo walba ha ka walwalin, wax walba ha ka walwalin, dadaal. Ilaahay subxana wa tacaala garabkaagu yahay. Dadka cilmiga daalacanayana ogow in dad Ilaahay subxana wa tacaala uu jecel yahay uu yahay. Waayo in runtii weliba cilmiga diiniga qofka intuu bar dadka sii baro wuxuu ka mid yahay camalka aan go'aynin. Oo nabiga wuxuu leeyahay, idaa maata ibnu aadam inqadaa camalahu. Ibnu aadam markuu dhinta camalkiisu dhan baa go'aya ilaa min thalaatha, saddex maalin. Saddexdaa waxaa ka mid ah cilmi intaad baratay dadkana aad sii barto. Marka ku dadaal in aad noqoto qof adduunka wax uga tegay, wanaag adduunka uga tegay. Wax baro adduunka, cilmi adiga aad bartay dadka ha faa'iidaan. Maanta waxaad arkaysaa dad badan baa taariikhdooda la xasuusan yahay. Waa la sheegayaa taariikhdoodii. Maxaa dhacay? Because dhaxal bay ka tegeen. Inkastoo ilmo aysan ka tegin, ma owlaad ay ka tegin, haddana dhaxal ka tegey kale, dhaxal kale ka tegeen. Dhaxalkaa maxay tahay? Cilmi bay adduunka kusoo zaa'idiyeen. Cilmi bay adduunka, xitaa science, xitaa maadigaa baran kartaa. Qofka intuu cilmiga diiniga bar, xitaa maadi barto, diiniga inuu barto waa daruuri, waa lama huraan, si Ilaahay ku abuurtay aad u barato. Laakiin science-ka baro, juqraafiga baro, taariikhda baro, maarata cilmiga maadiga baro, adduunka wax kusoo ziyaadi, dunida islaamka wax kusoo ziyaadi, dunida kale wax kusoo ziyaadi, oo Ilaahay karaamada uu ku karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama, ka faa'iideyso. Ilaahayna ha kuu ziyaadiyo. Waqtigan ugu yaro soo koobaynaa. Faadumo oo Muqdisho naga soo wacday, culeys nolosha ay soo wajahay tiri. Horta Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay inna maca alcusri yusra. Culeys walba fudeed baa ka dambeeya. Horta bishaarayso insha Allah, aakhirna janno Rabbi subxaana wa tacaala Ilaahay ka rajeey. Oo Ilahay wuxuu leeyahay anaa cinda danni cabdi bi, addoonkayga wuxuu iga rajaynayo ayaan ahay. Ilaahayna waxa uu leeyahay isagaa wanaag iyo janno kugu yeerayo. Waa imaa zawjkaada mar walba waxaan ku leeyahay horta samir, samirka kaasho. Wallahi Ilaahay dadka sabra ayuu Ilaahay subxana wa tacaala jecel yahay. Samirka Ilaahay baa kugu jeclaanayo, jacaylka Rabbi subxaana wa tacaala ayaad ku kasban doontaa. Waa imaa midda ku saabsan inaad zawjkaaga tiraahdo xaqa aad gabadha siisay anigana sii, xaq baa u leedahay inaad xaqaaga sheegato. Oo hadduu habeen iyada aad habeen inuu adiga kusoo aada xaq u leedahay, laba rowti hadduu kale inuu mid adiga kusiin midna iyada siiyo xaq u leeyahay, taas xaq baad u leedahay. Laakiin dadkan dadkaaga xitaa hooyada iyo aabbaha iyo dadkaaga oo dhan zawjkaada waad ugu wixii macsi ahayn waad ku khilaafi kartaa, waad dhihi kartaa idinkama yeelay. Hooyada iyo aabbaha zawjkaada kaaga xaq leh, zawjkaaga xaq kugu leh, asaga walaalay ixtiraam. Wallaahi gabadhay zawjkeeda ku caasiso habaarka malaa'igtaa ku dhacaysa, malaa'igtaa nacladayso.
Marka zawjkaaga ilaali, Yurub iyo Maraykan iyo meeshuu doonaha ku noolaado, adiga un waxaad ku doodaa gabadhan kale ha ku mashquulin, gabadhan kale walaasha colaad ha u qaadin. Anoo og qadiyad dumarka ku jira inay tahay gabadha walaasha u duceey, adduunyada waad ka tegaysaa, walaasha qabri baad ka gelaysaa, gabadha walaasha ha la makirtamin, is adkay, samir, inta is celin karta is celi. Adi ninkaaga xaqaaga ka dhacso bas, xaqaaga si nidaamsan siduu Ilaahay amrayna ugu sheeg. Dadkan iyo rumorskan, dadkan wax isku dirdiray iyo ama dadkaaga ha aadaan ama dad kale ha noqdaan, iska ilow. Adiga xaqaagii un u dood, adigana xaquu kugu leeyahay ilaali. Hadal wanaagsan buu kugu leeyahay, ixtiraam buu kugu leeyahay, jirkaaga inaad ilaaliso kugu leeyahay, inaad naftaada ilaaliso. Waxaa ka mid inaad banaana ka wareegin, gurigaaga ku ekow, isdhowr, Ilaahay ku xirnow, salaadaada duko. Wallahi ninkaaga Ilaaha muqallibulquluub ah, Ilaaha qalbigii soo jeedin, soo kuu soo jeedin doona. Laakiin adiga haddaad dembi geshid ka war, qaladku isaga galay oo adiga uu kaa galay, adiga Ilaahay haddaa mid ka geshid ka war, dulmigii aad dulmi ku bedeshid, maya, faa'iido malaan. Marka waxaan kugula talinayaa samir, samir, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, kuna samir, awlaadaada ku adkayso insha Allah. Ilaahay subxana wataala adna khayr wanaag badan buu ku siinaya. Mar walbana qofka samraa wallahi guuleysanaya, waana la ogaaday qofka qof dulmo, qofka samra ayaa ka guuleysanayo. Marka adiga samir, zawjkaada guriga ha ka bixin, adi xaqaaga ilaali, wanaaji amaanadii guriga ilaali, naftaada ilaali, xaqaaganu sheeg, walaalow Ilaahay iga baqdhay bas khalaas. Xitaa furin inuu imaado ilaali, ilaali, ka walwal, ilaali. Adoo ahayn ninkaa waa ka maarantaa iyo waa qofaan qof ka maarmina, Ilaahay inta ahayn waa laga maarmaa, laakiin xaqa la isku lahaa waajibku Ilaahay ku saaray, adiga Ilaahay baad ilaalinaysaa xaqiisii. Ixfad illaah yaxfadka, Ilaahay ilaali, Ilaahay wuu ku ilaalinaya biidni Illahi tacaala. Qadka xigaan u gudbaynaa, walaasha inay anfacdaan rajeynaya. Asalaamu calaykum. Walaal telefishinka iska gaabi. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, telefishinka iska gaabi, waan ku sugayahay. Magacaagii meesha naga soo wacday?
Walaal Faaduma la dhahaa, Australia.
Faaduma, soo dhawow. Maanta waa la socotay barnaamijka Farxadda Nolosha, Allah naga farxiye.
Haa walaal, farxadda nolosha waan dhegeysanayay. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyey walaala, laakiin ma ku saabsana ciwaanka shaqaan ka shaqeeya. Shaqadaas maxaa la dhihi jiray, waa shaqo oo ciyaal lahaayo. Ciyaalka marka su-aasheedu waxay ahayd, ciyaalka marka saacadaha haysid, saacadaha ka badan haddaa bisha Ramadaanka qoratid, maxaa la dhihi jiray, ma xaaraan bay soo gelaysaa?
Haddii aa waqtigii la shaqeynaya waqti ka badan aad qorataa.
Because like ilmaha 7 to 10 waayo contract hourka.
Haye.
But sometimes ilmaha 4 hours, 5 hours ay kula joogaan, way baxayaan. Extra hourskaasita marka what is like, because Ilaahay daraadiis lacagtaa u raadsanina, diintiin idinku ku dadaaleysa inaad tiri marka ma garanayo.
Marka masalaadaada iyo maaragtay wanaaggii iyo may kaa mashquulinaysaa?
Maya, salaada igama mashquulisa because gurigeygan joogaa.
Okay, khalaas, marka waad iska shaqaysan kartaa, wax dhib ma laha, weliba adoo sooman hadaad sii shaqayso.
Iyo bas saacada 4 hours camal ahaaya, for example 10 hours aan lagugu talagalay. Ilmihii dhaqso way kala
Marka ma lacagta inay xaaraan soo gasho maa ka baqaysaa oo dowladda ay ogaanin?
Haa.
Oo dowladda ogeen miya?
Haa, yacni lacagtaas ma xaaraan baa soo gelaysa waay su-aashii.
Dowladda ma oga miya? Su-aasha inaa caddaysaa walaal fiican, ma ogtahay dowladda ma ogtahay?
Maya, 10 hours, 7 to 10 waaye, 7 to 6 waaye, booking hour wax la dhahaa jira. Ilmihii 4, 5 hours ay kula joogaan, they might leave your house.
Walaal waxaa sameysaa Faadumoy, qof oo idinla jooga Australia, culimada Australia idinla jooga kamid masaajida agtiina weydii oo yaqaana systemkaas insha Allah. Inaan si qalad wax kugu sheegaan ka baqaya walaal, yaa kuusoo ducaynaya, laakiin insha Allah.
Insha Allah.
Baaraka Allahu fiik.
Okay.
Ilaahay subxana wa tacaala walaashay ha barakeeyo. In yar baa inoo haray, qadka xigaan u gudbaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaagii meesha naga soo wacday?
Walaal Umu Sahra, waxaan kaa soo wacay Kenya.
Haye Umu Sahra, soo dhawo. Su-aasha soo daa.
Alo, salaamu calaykum.
Haa, Mustafa kula hadlay, Umu Sahra.
Haa, waxaa rabay midka su-aal waxaan ku weydiinaya, geedka kaneecada lagu dilaayo dembi miya ama koronto isticmaalaya?
Maxaa waaye?
Mid oo waxaa jirta la jaajareynayo telefoonada camal oo kaneecada iyo taxsiga lagu dilo. Marka dembi miyaa?
Walaal, ma fahmin su-aasha. Waa hadda waxaa kaa cudur daaranaya insha Allah.
Ya.
Annaga hadda su-aalo fadwaa ma hayno insha Allah, talooyin baan kala faa'iidaysanayna nolosha ku saabsan. Walaalaha taasaa u fahmaan wixii ku saabsan salaada iyo maarata wixii axkaamta iyo ku saabsan oo fadwo ah ama su-aalo fiqi ah insha Allahu tacaala. Barnaamijyada kale iyo u dhigta insha Allahu tacaala.
Hadda barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay wixii tala ah qofka insha Allah culayska noloshiisa iyo wuxuu siduu maarata dariiqii nabiga sal alla slam, salafkii ummadda, saa nolosheena ugu salayn lahayn, saa nolosheena samirka aan u kasban lahayn. Qadka ay ugu dambeeyaan u gudbaynaa insha Allah qofka ugu dambeeyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaagii, meesha naga soo wacday?
Baasimo waay.
Ay Baasima, xaggee naga soo wacday?
Waxaan kaa soo wacay London.
Haye, soo dhawow.
London.
Waa fahmay, soo dhawow. Mustafa kula hadlaya.
Shiiqa, waxaan ku weydiin lahaa waxaa dhahday hadduu qof naag maroo la qabo hadday ay aadayso wadan kale, waxay u baahan tahay muxram, ninkeeda ama walaasheeda ama aan dhahay ninkeeda ama walaalkeeda ama aa dhahday. Marka gabar hadday wadan kale aadayso, muxram may u baahan tahay?
Haa, qaangaar soo maahan?
Haa.
Haa, way u baahan tahay, waa isku mid, hala qabo mise hala qabin. Gabar kastoo muslimada keligeed ma safri karto.
Haa.
Walaalkaa inuu ku raaco, hooyada inay ku raacdo, ama ninku qabo markaa uu ku raaco. Haddii ninku qabina, walaalkaa oo qaangaara iyo aabbaha inay ku raacaan insha Allah. Dadkaaga adiga, dadka aan ka maaragtay oo aan isguursan karin.
Insha Allah. Haa.
Insha Allah ya gabadha Allaha barakeeyo. Barnaamijkii farxadda nolosha oo galabta aniga oo walaalkii Mustafa Yuusuf Cali oo idiin soo jeedinayay, inta aan ku kulmayna sabdiga xiga isla waqtigan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.